Lacagtan TikTok ugu khasaarinaya deegaanadii dadkan ay ka dhasheen baa bilaa istaala, balse waxu jiraan.
Waryaa Khaalid, soo dhawow saaxiib, see tahay?
Soo dhowow, soo dhowow, alxamdulilah.
Kuma fiicni. Jabro waa ku salaamay. Kuwinay.
Waa kaas ahaa, waa kaas waa noocaas.
Magac ma haysa asaga?
Booyada xaarka. Marka waxaan ku yiri inaad kala caddeeyaan ku yiri, haddaa game rabto, ana game ma ciyaaraan ku yiri, aniga friendly match aan ciyaaraa. Laakiin waxaan ku yiri qadiyadda aniga deegaanka ka soo jeedo, qadiyaddeeda way igu weyn tahay. Xamar ma caayin, Hirshabeelle ma caayin, magaalada ma caayin, aa isnabadgelinayna adeer Abilaalow, rag saaxiibaan is heshmeyno.
Haye.
Marka ana cala ay taxaal hadal anigu waxaa ugu gudbiyey, waxaa iri haddana wuxuu ku soo celiyey mar kale Puntland haddaan caddeynayaa si waadixina waxaa u leeyahay. Marka hore sarbeeb uu dhahayay, wuxuu dhahay si waadixina waxaa u dhahayaa inay Puntland inay hosbitaal u soo raadsadaan Xamar ayna ka wanaagsan tahay degmo ku yaallo Xamar. Uu sheegay Yaaqshiid, wuxuu dhahay farmashiyaha ku yaalla Yaaqshiid iyo wuxuu dhahay isbitaalka Garowe ku yaallo kan Yaaqshiid aniga wuxuu dhahay kaasaa mataqaanaa ka darajo fiican oo ka quality fiican.
Haye.
Waxaan ku yiri Puntland naceebka, waxaan ku yiri Puntland naceebka afkaada Allaha ku celiyo, laakiin waxaan ku niri anaga ku caayi meyno booyada xaarkay, laakiin inaad raa kala xishoonno.
Saa.
Dadaa waxay soo qorayaan Jabra Bilaal wuu ku soo dhaweeye, Bilaal Xamar uu kugu hayo. Of course Xamar Bilaal wuu igu hayna, wuu soo dhaweeye. Asba Puntland waa lagu haya, Puntland waa lagu soo dhaweeye. Taasna mataqaanaa wax dhibaato ay keenaysa mala soo dhaweynta, laakiin aniga deegaan ahaan deegaankii in lagu xadgudbo ma jeclaanayo. Right now hadduu Bilaal Garowe imaado waa kusoo dhaweyna ani, laakiin dadka Xamar joogo oo weliba tiktokerada malaayiinta haystaan oo Xamar jooga, oo Xamarna joogaan, Puntlandna joogaan, oo niyo qadiyadna aanan ka hadlaynin oo Xamarna joogaan, dadka u daba dhaqaayo, ina adeer magaca Puntland noo dhiga ama Puntlandtiina difaacda nimanyahow runtan.
Dadka ayaa ka mid ah.
Geesigaa ka mid eh, kama hadlo.
Haye.
Kama hadlo, waxba ma dhaho, wixii rabaa bal ka waran, war ka waran dowlad dhan oo laleeyahay hosbitaal ma lahan, ka waran?
Geesay keligiisa mise dhalinyaro kalena waa joogtaa?
Waa dhalinyarta, all of them nio. Dadka malaayiinta haystaan, ma fahantay? Cid ka hadasha ma lahan. Nin walba coins.
Geesay keliya magacowday, yaa kaloo ka mid ah?
Inaad way badan yihiin dee.
Hal iyo laba deen noo sheeg.
Adeer, waxaan Puntland way badan yihiin adeer, de Puntland aniga geesu afkiisa soo qabta haddee.
Liigoon muxuu kaa rabaa? Eebu kuusoo diray mursaday.
Ligo noo ku salaama brother. Marka allaan dheere dhaafe. Marka saaxiib, dadkana ha kala fahmaan soo dhaweynta iyo deegaankaada la caynaya labay kala tahay. Laba nin isxamaasadeynaysaan nahay, waa isxamaasadeynaynaa. Ana waxaan ku yidhi Xamaraa ka hadlinaan ku yidhi Hirshabeelle, adoo nin reer Hirshabeelle ah iyo anoo nin reer Puntland ah aan wada hadalnaan ku yidhi. Wuxuu dhahay Xamarna anaa iskale dhahay, meeshaan anaa iskale. Of course adaa iskale, haa, adaa iskale, magaaladaada waaye, laakiin annaga Bilaalow kaa yeeli maayo ana Jabra ahaan inaa magaaladeedii iyo deegaankii ku xadgudubto.
Bilaal horta waa in su-aalaha la weydiiso. Bilaal baa wacayaa maanta. Kaale maan leeyahay, waxaa ka wada sheeg.
Aliina kama hadasho, Rooda kama hadlo. Horta kuwaas Aliini, Rooda TikTok waa ka dhilad garanaya arko.
Yo nambarkiisa iisoo dir, nambarkiisa iisoo share gare. Oo save gareyna, dhowr jeer aan wada hadalnay. Share iisoo dheh. Ah, Bilaal Garowe yimid oo dhul Puntland isagoo ka cabanaya lama arag, isagoo oo yacni soo dhaweyn la-aan ka tabanaya dhulkaas lama arag.
Waxa ku kalifaan garan waaye, I don't know. Bilaal waxaan ku yidhi caradaada control, waxaada control, ina adeer Xamarna waa magaaladeedii, ma fahantay?
Sax, sug, waa wacaya, wacaya.
Haye, muxuu kugu aduu final hadalkiisa ugu dambeeyay muxuu ahaa marka?
Ana kolley waxaan ku yiri waxaa ku kala tagnaanay asaga. Kole anaa jawaabta ku dambeeyey, su-aashan asaa ku horeeyey, jawaabtan anaa ku dambeeyey maantay. Waxaan ku horeeyey, jawaabtan anaa ku dambeeyey maantay. Waxaan ku
Yo, marka Muqdisho Bilaal muxuu aaminsan yahay Muqdisho inuu isaga leeyahay?
Haa.
Mise dhul Soomaaliyeed oo Abgaal degan yahay, Habargidir degan yahay, Majeerteen degan yahay, Mareexaan degan yahay, Ogaadeen degan yahay, Jareer degan tahay, Raxaweyn, Soomaali oo dhan, Murursade, reer walba, Habargidir, adigu Hawiye, Daarood, Dirba ya lacala haddii maanta, lacala maanta hadduu yimaado, lacala fiiri Jabrow, hadduu yimaado ninka la yidhahdo Bilaal Bulshaawi Muqdisho hadduu yimaado, ma soo dhaweynaysaa?
Hadduu Garowe imaada?
Ah, hadduu yimaado Garowe.
Waa u kala xeraa weliba.
Raaligelin bixi ma dhihi lahay?
Ha, of course. Ana Xamar markaa imaana hadda kahor Xamar ba waacay hadda kahor markaa imaanaye.
Waxaa soo qoray Kabtaan Yubacay.
Ha, hamay ama muuqaal uu soo post gareeyay Captain Ayuba, wuxuu u galay reply u galay, wuxuu dhahay: "Niyow, hadda kahor gameka ciyaareysay percentage ba niyow lagama goosanin, niyow ka hadda la ciyaara ma xaaraana?" Markaasuu ku yiri: Niyow dhulkiina miyaa waxaas camal ku dhisto? Niyow, dhulkiina hosbitaal la'aana miyaa waxaas camal ugu jooga?" Ma garatay?
Waa gartay.
Marka aniga waxaan garan lahay dagaalkan meeshuu ka imaaday iyo Bilaal meeshuu u wado. Xataa ani ahaan Jabr aan xataa deegaankii ugu xushmeyn waaye. Ana asaga waa xushmeeyaa mar walbo, is my brother, laakiin in la kala xishoodaa mar walbo qurux badan, la xushmeeyo oo la kala dambeeyo. Ana waa xushmeeya, walaalkay waaye, madaxweynaha TikToka waaye. Marka xushmada la kala mudan yahay.
Madaxweynaha TikTok ma ku ixtiraamtaa inuu yahay?
Waa ku ixtiraamaa, of course.
Asagu marka walaalnimo ma kugu ixtiraama?
Iguma ixtiraamin.
Sug, waa kana, waa wacayaa. May maqlaysaan?
Ah.
Waa la hadlay, marka saasaa mudu galay wuu noo imaanaya. Marka xaggee noo marisay sheekadu ya? Asaga dagaalkan ma waxbaa ku kalifay? Asaga dagaalkan ma waxbaa ku kalifay? Warjabro, codkan iga hagaaji.
May maqashaa hadda?
Hadda lagu maqlaya. War Bilaal, haye.
Warqaalidu waa ku salaamay saaxiib, see tahay?
Waan sara saax sheeta.
Nabad, alxamdulilah. Caafimaadkaaga?
Alxamdulilah, maxaa haysaa?
Waa fiicna, alxamdulilah, kheyr.
Niyow, dagaal baa bilowday. Dagaal ma ogeyn, caradoo nabadaan ogaa, adiga iyo saaxiibka iyo miidiyahaba. Bal maxaa dhacay niyow? Dagaaladan maxay yihiin aad soo qaaday iyo geemankii maalinka dhow dhacay? Waxbaa soo boosti garaysay miyaa la yiri, mise Snapka wax soo dhigtay? Dhulka isbitaalle iyo waxaa la dhisaa tiri, lacagtan TikTok ugu khasaarinayo deegaanadii dadkan ay ka dhasheen baa bilaa isbitaalaha, balse waxu jiraan.
Waryaa Qaalido, soo dhawow saaxiib, see tahay?
Soo dhowo, soo dhowo, alxamdulilah.
Kuma fiicni. Jabro waa ku salaamay kuwinay.
Waa kaas ahaa, waa kaas, waa noocaas.
Magac ma haysa asaga?
Booyada xaarka.
Yaa aniga waxaan ka baqayaa, waa taqaanaa wallah.
Dad isfahansan inaad tihiin annaga nagu ciyaaraysaan.
May, wallahi bilahi tala serious.
Wallahi inaad dad isfahansan tihiin oo annaga nagu ciyaaraysaan baan ka baqayaa wallahi.
Waa la isoo wacay. Dhegeyso.
Haye.
War dhegeysa niman yahow, dhegeysta niman yahow.
Haye, soo dhowo.
Niman yahow, dhammaantiinba waa idin salaamayaa. Wixii hore kaftana iska ahayd. Habeenkii la cayaaray gamekii taariikhiga ahaa ay cayaareen saaxiibkay ninka la yidhahdo Yaxbul, cafwan, saaxiibkay Yaxbul, nin saaxiibkay oo lejana oo Nairobi igu soo dhaweeyey uu ahaa. Nin cadaawad aan u qabana ma ahayn. Ninka kaloo la yidhahdo Garyaqaanna sidoo kale nin walaalkayo, in adeerkayo ahaa. Keliya barnaamijkii la cayaaray unbaan waxaan ka bixiyey faale. Cid si gaara aniga aan ugu talagalay inaan weeraro horta maysan jirin. Runtii qofka bini'aadankaana inuu xaqiiqada ka gambadana maaha. Haddii xataa dhuuntaada la goynayo ama naftaada la jaraayo inaad
Telefoon baa soo geliya. Mudug, thank you my brother, thank you, thank you for the subscribe. Haye. Odayga telefoon baa
Codkayga hore ma la maqlay niman yahow? Taleefon ay soo geliyaan.
Telefoon baa kusoo gelgelaya inaad haa. Laakiin inta hore oo dhan gamekii baad maraysay dee, labadaa nin midna waa saaxiibkay baa tiri, midna waa in adeerkay. Haye.
Ah, raalli ahaada. Maya, taleefon ay soo gelgalaya, raalli ahaada niyo. Niyo nimanka labada ninba saaxiibaday ahaayeen. Arrinta gamekana muhiimadda koowaad waxay ahayd horta inaan u ahaa qof kaarka ma aragtaa? Ma lagula socdaa? Bes hay, gurigayga taga. Ah, guduhu ku jira. Hay hay hay, raalli ahaada niman yahow.
Caadi caadi.
Ismahaan imaan. Marka labada ninba saaxiibaday waa saa hore idinkugu sheegay. Gamekana game muhiim u ahaayo ahaa in la analyze gareeyo, la sheego waxa meeshaas ku baxay oo qeyral caadiga ahaa. Wax ka badbadis ahayday ana igula muuqatay. Qofka bini'aadankana caqliga u saaxiibka ah ee wax analyze gareyn kara ama wax fahmi karana waajib ku ahaa inuu halkaas waxa ka jiro inuu sheego ayaa isku gartay. Marka tiiyaan qaatay inaan falanqeeyo oo sida aan u sheegi karo u sheego. Qofna maanan ataagin. Ninka la yiraahdo Garyaqaan maanan ataagin. Ninka la yiraahdo Ilaahay kuma sawandaraade Yaxbul maanan ataagin. Halkaas waxaan ku sheegay kow, muhiimadda koowaad waxay ahayd wax lagu kala guulaystay, dadka waxa faraha badan ay arkayaan inay dhalanteed ay tahay oo giftarka oo intaasoo milyan lagu kala bediyey inay waxyaabaha qaar ay yihiin wax dhalanteed ah ama challenge ku yimiday ama golofis loo isticmaalay. Gift kuwa kale malaayiintan la arkayna inay lacag malaayiin aysan ahayn, dhalinyaradaba loo arkin lacag malaayiina inay heleeno, loo arko inay waxa ay heleenba ay lacag kumanaan doolar ay tahay. Inaan sheego oo qeexo giftiga ay arkaan oo lagu kala badiyey, lacagaha lagu kala badiyey meeqa ahaan ay u kala
Waxa meesha ku qoran iyo lacagta la helaya inaysan isku mid ahayn.
Inta haa, intaas keliya muhiimadayda koowaad intaasay ahayd, in dhalinyaradaas culays la saarin oo aanan berri loo mana sheegan oo la dhihin war nimankaas intaasoo milyanay ku guulaysteen oo loo iina sheegan. Intaasay iga ahayd, waana wax sax oo anigana waajib ugu ahaa ka madaxweyne ahaan aan isku arkay, ma fahmaysaa?
Sax.
Intiina waa sheegay. Tan labaadna in dadka wacyi ahaanna u arkaan in muhiim ay tahay halka ay TikTok iyo meelaha kale. Hadda habeenkii waxyaabaha annaga aan ka dhaxalna waxaa ka mid ah Yaxbul waa isdhooray, muudow galay, waa xirtay, laakiin waxyaabaha ceebta ah oo sharaf darrada ah waxaa ka mid ah waryaada idinkana xilligaana ii soo jeedaan, anigana intaasoo kun oo dollar baan ku guulaystay. Waxyaabaha oo dadka daawadayaasha ahaa iyo dadka wax daawanaya iyo dadka wax dirayaba xanuunji kartay ahayd. Marka taasaa waxay igu dhalisay horta inaan xaqiiqada iyo waxa meesha ka jira inaan kashifo oo banaanka aan soo saaro. Muhiimna ay ahayd waxyaabahan la soo la diraayo ee intaasoo kun oo dollar ee shirkadu goosatay oo intaasoo kun oo dollar oo qabyada ah ee waxa ay direen aanan ahayn oo ka yar yihiinna loo diray wiilasha ay gaartana Oo hadday lacagta waa la soo bixina yidhaahdaanna kumanaan kun oo dollar kale ay meesha kusii lumayso. Taasaa horta aniga kashifaadaas halkaasaan ula jeeday, iyo inay uga faa'iideeyaan ayaga deegaanadooda. Puntland wax walbay u baahan tahay, cisbitaallay u baahan tahay, waxay u baahan tahay kaabayaal dhaqaale u baahan tahay. Haddaynan u baahnayn har iyo habeen dowladda Puntland ama maamulka Puntland waxay eedeeyaan dowladda federaalka, waxay yidhahdaan kaabayaashii dhaqaale naga hor istaageen, waxay yidhahdaan deeqihii caalamka naga hor istaageen, waxyaaba saan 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 balaa balaa balaa. Inaad tiraahdid hilibka ma cuno fuudkiisa sawaa cabaa, ya sax ma aha, wax saxa ma aha. In xaqiiqada la abbaaraa muhiim ah. Puntland waa Soomaaliya.
Su-aal ma ku weydiiyaa, Bilaalow?
Soomaaliya dhegeyso, Puntland waa Soomaaliya.
Qaalada laba qaalada noo daa, saaxiib.
Soomaaliya Aan hadalka dhamaysto.
Haye.
Puntland waa Soomaaliya, Soomaaliyana waa Soomaaliya. Marka meel loo kala wadaaya haba yaraatee horta ma jirto. Aniga waxaa meesha ku caddeeyey labada maamulba inay kaga baahi badnaayeen labada qofood lacagaha lagu bixiyey iyo shirkadda TikTokaba lacagta ay qaadatay. Waana wax laga maarmi karay haddii la maareyn lahaa lacagtaas. Hadda maanta qofka maanta gameka dheelaya hadduu si qaasa oo ugu baahdo lacag $1000 camala, qiyaas ahaan haddaa usoo qaadan, hadduu u baahdo dadkii giftiga diraaya mid kamida hadduu weydiisan lahaa oo dhihi lahaa warniyo baahidaas baa i hayso, wallaahi bilaahi tallaahi saddex magac oo ilaahan ku dhaartee muusan u direen, mana u diri kariyo. Waxaan wax lagu diraa kow waa xamaasad, labo waa balwad uu qofka uu balwad uu ka dhigtay inuu lacagihiisa uu faraqo, inuu si dadka qamaarka isticmaalaa u badan. Haddana xaqiiqooyin kale waxaa jiro oo aanan weli soo bandhigin oo dadka dibadaha jiro oo giftiyadan soo diro khiyaanooyin ay isticmaalaana jiro oo xataa haddii loo baahdo aan banaanka soo dhigi karo oo aan kashafi doono insha Allah baalidni. Ani muhiimadaha koowaad intaa uga baahnaa intaasay ahayd, waana waajibkaygaan ka gutay. Ninkan Jabre la yiraahdo baa si cad horta weerar usoo qaaday oo wuxuu yidhi Bilaal Bulshaawi sidaan sidaan kada kada kada, dadnimadaada iyo wax aan meesha loo joogin buu igu tilmaamay. Aniga Bilaalana uma joogay inaan faataxa halkan ka aqriyo, waxaan u joogay inaan tayda iyo tan iga agdhow ee ammaanada iyo ahba sida shalayba asigaba aan u difaacaya af iyo idinba ugu difaacaya inaan naftaydana ugu difaacdo. Waa waajib aniga Bilaal ah isaaran, waana isdifaacay. Waxaana kaga hadlay intii su-aal uu isoo weydiiyaan kaga jawaabay, mar kaluu soo hadlay intii uu isoo weydiiyaan mar kalena kaga jawaabay. Jabra hadduu leeyahay Bilaalow adigaa ina soo aflagaadeeyey, haddaan u caddeynayaa Puntland manan aflagaadeyn, Galmudugna mana aflagaadeynin, laakiin waxaan caddeeyey baahi ka weyn in ay ka jirto deegaanada dadka wax loo diray. Waa fahmaysa soo maaha? Waxaa loo dagaalamaya waa deegaan ahaan. Deegaan ahaanta lacagta lagu bixiyana maysan wada gaarin 50% Nin Shiineys ah oo caddaan ah baa qaatay lacagtaas. Waxaa laga yaabaa berri in familkaaga beri loogu keeno saliid yar ama bur yar ama bariis yar ama buskud dhiiqdhiiq yar ama wax liita oo aanan waxba u tarayn in berri sawir la iskala qaadaa imaan karta. Marka waxyaabaha noocaasa sharafteenna waa ka wen yihiin inaan ka weecanno, inaan dadka wacyigooda dhiso, dadka raayul caamkooda la bedelo, la dhiso, waxaan laga wareego. Taasaan aniga aan xooga saarayay, welina waa ku guda jiraa, waana ku jiraa, waana sii wadayaa baraada. Haddaad ii fahanteen inaan idin aflagaadeeyana, aniga wixii la isoo weydiiyin baan ka jawaab mooye, cid aan dulminayo ama cid aan ciil ama cadaawad ah u qabaa haba yaraatee ma jirto. Waan ka baxa.
Okay, hal mar Jabro intaan qaadan, asxaabtayda qolka noo subscribe-ta noo saara insha Allah. Ku soco Jabro. Waana siinaya Abu Cali Ceesh iyo dhalinyarada kale iyo Daacid Yaxye.
Qaalidow, waxaan rabaa Cali Ceeshna Bilaal uma jawaabin, Yaxya Majlina Bilaal uma jawaabin. Ninka u jawaabay ani waaye. Just waxaa u baahanaa Bilaal aniga asaga. Waa mahadsan.
Ama ku soco, ku soco, labadiina sheekeys.
Bilaal waa ku salaamaya, brother. Marka koowaad, su-aasha koowaad waxaa tiri buskud dhiiqdhiiq iyo waxaa ka sheekeysay iyo galley iyo haruur, waxa anaga isri iyo farcaana u lahayn. Horta aad ugu xumahay, Puntland intaba lagama isticmaalo. Haddaa rabto inaad Puntland aragtane ama haddaa rabtana Puntland inaad ogaato, shalay waxaa ahayd ninkii dhahay Bilaalow Intaa weliba muuqaalkaada waa soo boosta garaysay, wuxuuna dhex yaalaa beejka adag kuu qaaska ah. Waxaa tiri Puntland way horumartay, Puntland way tagtay, Puntland way tallaabsatay. Maxaa isbedela maanta inaad dhahdo Puntland? Maxaa isbedela maanta inaad dhahdo Puntland hosbitaalka ma dhisno? Hosbitaalada ka dhisan yihiin, weliba hosbitaalada kuugu qaalisanaa ka dhisan, kuugu fiicfiicanaa ka dhisan Puntland. Codkayga mana maqlaa, dhalinyaro?
Waa lagu maqlayaa, sida.
Kuwa ugu fiicanaa Puntland ka dhisan. Weliba hal dhinacaa u janjeertay, dhinaca u janjeertana waxay ahayd Puntland af cad oo weliba bareera. Waxaa u tiri Puntland waxay u baahan tahay hosbitaal. Haddaan rabtana codka ku dhegeysan karnaa ayadoo gambasho lahayn. Horta nin rageedaa tahay, taasna waa kuu ogsoonahay, laakiin aniga ka jabra ahaan qadiyadeeda iyo Puntlandnimada iyo waxaa aaminsanaha kama kaftamo. Saaxiib, waxaa tiri Puntland hosbitaal ma lahan, adoo Galmudug waxba ku tilmaamin oona oran Galmudug hosbitaal ma lahan. Maxay ku dhacday, Bilaalow, inaa Puntland soo ataagto oo ku dhahdo hosbitaal ma lahan oo Galmudugna aanu dhihin? Jawaabta.
Waa kaaga jawaabayaa, Jabrow. Arrinta buskud dhiiqdhiiqa adigaa kala soo baxa hadalkaygii badnaa ee 10-ka daqiiqo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa far iyo meel bugta is og. Isku dhiiqdhiiqa aniga si toosa kumaana dhihin, laba maamul baan ka hadlaayay. Shalana adigaa markaan laba maamul iri adigaa soo jawaabay, jawaabtaadii unbaa ku siiyey. Galmudugna cidna igama xigto, Puntlandna cidna igama xigto.
Taleefon baa soo galay ma?
Soo gal.
Isku dhiiqaamiyo qayloweeyo. War Bilaal, xagee aad? Waan sugaynaa intuu soo noqonayo. Taleefon baa soo galay. Shaashadda noo garaaca.